Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo safar shaqa ku tagtay gobollada Awdal iyo Selel, ayaa muddadii ay ku sugnayd magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa ay kulan la qaadatay shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolkaasi. Wasiirka ayaa soo kormeertay qeybaha ay ka kooban tahay xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee gobolka Awdal, iyadoo sidoo kale soo eegtay xarunta dhirkobcinta ee wasaaraddaasi ay ka hirgelisay gobolkaasi. Wasiirka oo ka hadlaysay kulan ay la qaadatay shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Awdal ayaa ku bogaadisay shaqada ballaadhan ee ay gobolkaasi ka hayaan. Waxay ku boorisay in ay shaqada halkaas kasii labalaabaan.
Somaliland goboladeeda gobolka ugu horeeya uu yahay runtii ka shaqaynta markaad eegto xagga deegaanka iyo siaad u xil saartaan waqti kastaba saa uga shaqaysaan deegaanka, si kastaba ha ahaatee, ama dhir ha ahaato la bixinaya ama ha ahaato waxqabad kaleba, waxaa tihiin de gobolada ugu horeeya. Gobolka anugu haddaan idin wanka ahayn tuuga waa soo gelaysaa baan isleeyahay. Marka taasina waxay idiin tahay idinka guul bay idiin tahay iyo sharaf bay idiin tahay, annagana guul iyo sharaf bay noo tahay sida quruxda badan leh ula shaqaysaan jaamacadaha, sida fiican ula shaqaysaan deegaanka, sida ula shaqaysaan cid kasta oo markaa idinka wax idinka baahata. Aada iyo aad baan idinku wada mahad celinayaa. Runtii maanta tiimkii kale intii kale waxay idinkaga maqan tahay buurtii oo iyaga qudhooda xaggaasay nagaga sii horeeyaan. Dee Carab baa runtii aan wada soconno ilaa jaamacaddii Camuud wada tagnay. Dee dhammaantiin waan idin soo wada dhaweynayaa, dee barasho wanaagsanna.
Carab Caraale oo ah kormeeraha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Awdal oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ku soo dhoweeyey xarunta Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Awdal. Waxa uu sheegay in shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ee gobolkaasi ay shaqooyin ballaadhan oo nafhurnimoa ay ka hayaan gobolkaasi. Waxa uu ballan qaaday in ay shaqada halkaas kasii libilaabi doonaan.
Sacaad wasiir, kusoo dhawow gobolka, kusoo dhawow wasaaraddaadii, kusoo dhawow shaqaalahaagii. Runtii wasaaraddu haddii aan warbixin kooban kaas iyo ka kormeer ahaan oo suduwihii uu naga maqan yahay maanta, anigoo halkiisii ka jooga mar labaad, shaqooyinkeygu aad bay u fara badan yihiin. Shaqo fiicanna waan qabanay, waan libilaabnay. Annagu waxaan mar walba ku dadaalanaa waxaanu nidhaahno inaan run ka sheegno oo aan ku shaqayno itusoo itaabsi. Haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan noo qorshaysan inaanu gobolka libilaabno taa iminka hayno oonu ilaa bad ilaa beriba shaqada gaadhsiino. Shaqooyinkuna way fara badan yihiin. Adigaa dhirtii soo booqday, xafiisyadii waanagaa wada tusnay, dadaalkuna wuu socdaa, waananu shaqaynanaa haddii Ilahay idhaahdo, waanu sii libilaabanaa.
Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, Warbaahinta Qaranka, magaalada Boorama.